Waa tahay daawadayaalla, haatanna dhinaca iyo waddanka Canada. Soomaaliya ayaa muddo 30 sano ah kadib safaarad ka furanaysa waddanka Canada, waxaana safiirka dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya u magacaabay waddankaasi, Ambasador Xasan Daahir Dhimbiil, laga guddoomay waraaqaha danjirinimo ee waddankaasi. Haddaba Xasan Daahir Dhimbiil, safiirka Soomaaliya ee waddanka Canada, ayaa haatan khadka si toosa ugu jira. Ambasador, marka hore waanu kaaga mahad celinaynaa in aada waraysigana siiso. Marka labaadna bal waxaad faahfaahin naga siisaa safaaradda cusub ee Soomaaliya ka furanayso 30 sano kadib waddanka Canada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan aad iyo aad baan idiin salaamayaa bahda Horn Cable ila soo xidhiidhay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed meel walba jooga daafaha dunida ina daawanaya, intaba waan salaamayaa. Salaantaa kadib, waa run, shalay baan guddoonsiiyey ama laiga guddoomay warqaddii aqoonsiga diblomasinimo ee dalka Canada, iyada oo muddo 30 sano ay ugu dambayso safiir dalkan fadhiista. Waxaa ugu dambeysay 88-kii. Ilaa waktigaana waa ka maqnaa matalaada ummadda Soomaaliyeed ama calanka Soomaaliyeed waa ka dhex maqnaa calanada dunida ee ka dhex ka badbanaya carrada Canada. Maanta ugu horeysay, waanan aniga lafteyga waan ku faraxsanahay, waxaanan filayaa in ummadda Soomaaliyeed ay u soo hooyatay matalaadoodii, ay u soo hooyatay qarankoodii oo kor u kacay, calanka Soomaaliyeed oo aad moodo maalin walba maalinta ka dambeysay inaan laga soo kabanayo dhibaatadii burburka ee ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Runtii warqadaha guddoonsiiyey, safaaraddiina official way furan tahay, waa sidaas.
Ambasador, markaa faa'iidooyinka ugu waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool safaaraddan ay u yeelan doonto amaba ay u qaban doonto maxaa ka mid ah?
Walaalow, horta dee safaarad kasta oo adduunka ku taalaay laba qayboodba waa laga shaqeeyaa ama safaaraduhu ay ka shaqeeyaan. Qaybi waa matalaada siyaasadeed ee dalka, qaybina waa matalaada mujtamaca muwaadinka Soomaaliyeed in loo adeego. Labadaa qodob waa laba qodob oo muhiima oo ay ummadda safaaraddu ka shaqeyn doonto.
Ugu dambeyn, ambasador, dhowr sano ka hor waxaad wasiir ka ahayd Somaliland oo calanka Somaliland ayaad la tegaysay waddamadaasi. Maantana calankii Soomaaliya ayaad la tagtay. Marka mabda ahaan goorma ayay kugu dhalatay in mabda'a Soomaali weyn aada qaadato?
Walaalow, anigu Soomaali baan ahay, meel kastoon ku noolahayna Soomaali baan ahay, carro Soomaaliyeed baanan ka shaqaynayey. Halkaasina dee calanka Soomaaliyeed, calan kaloo meelo kaleba waa jiraa, laakiin waddankaba wuxuu leeyahay, gobol walba calan gooni uu leeyahay, calan ummadda ka dhexeeyana waa jiraa. Calan Soomaaliyeed oo carrada Soomaaliyeed laga ixtiraamsan yahay calan uun baa jira, hal calan kii uun baana sidaa, Soomaalinimadana waa kaan ahay. Intaas wey walaalood, mahadsanta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ambasador Xasan Daahir Dhimbiil, ambasadoorka Soomaaliya u fadhiya waddanka Canada oo ii warramayey.